Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeya Jimcaale oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Cumar Ileeya Jimcaale oo eedeymahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan shirka jaraa'id xafiiska ugu qabtay waxa weeye su-aal haddeer ay weydiiyeen saxaafaddu oo ahayd saddex xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo shir jaraa'id shalay toole kaga hadlay in maamulka dowladda hoose ay iibiyeen dhul danguuda. Marka waxa weeyaan arrintaa iyada ah jawaabteedu waxa weeye, horta waa sheegaa ma dhaafto awoodda intaa leeg horta annagu maba lihinba. Marka la iibinayo dhul danguuda waxaa iibiya guddi qandaraasyaal baa jirto, wasiiraa madaxweynahay soo martaa, wasaaradda maaliyad madaxweynaha ogolaado, wasaaradda maaliyadda lacagta ka shubta, dabeedna howlaha guud bay tagaan, mulkiyadda ka soo qaataan, dabeedna degmadii oo dhulku ku yaalay baa markaa la tagaa oo la weydiistaa mulkiyaddii dowladda hoose. Marka waxa weeye awoodda horta annagu maba lihin. Saad ogtihiinna doorashaa la galay, waqti kale wareegaa lagu jiray, waxaa la joojiyey kuwii hore ee danta guud ahaa oo ay ka mid yihiin meelihii Berberaad miidiyaha ka maqlayseen in la joojiyey, hadda tu cusub oo la iibiyana warkeegaba daa. Marka waxa weeye de nin xildhibaana oo xildhibaanku waxay ahayd inuu sharciyadda yaqaano oo waxa uu ka hadlayo ayna noqon waxa dhow isagoo soo noqdo. Sharci ahaan baana suurtagal ba ahayn, caddaynteedana iyadaa laga rabaa oo de halkii lagu iibiyey iyo in caddaynteedii keedana iyagaad weydiineysaan. Marka haddii ninku isagoo shaqadiisii gabay inuu dad mas-uuliyiina ama dad shacaba inuu cambaareeyana waa laga wanaagsan yahay. Isagoo shaqadiisii gabay oo dhulka abaaraha ka jira, xildhibaanku dadkii doortay inuu hadlaabay ahayd. Shaqadiisii isagoo gabay oo kalfadhigii loo soo toosinayay ragga ugu hurdada badan ee aanay kasoo xaadirin kalfadhiyada inay haddana miidiyaha soo joogsadaan oy dad kale wax ka sheegaan, waxaan u arkaa runtii nasiib daro. Waxaan si gaara u xusayaa Xasan Jacayl oo kale oo mar horena aniga sharaftayda wax ka sheegay oon ka gaabsaday amaan ka xishooday dee inaan u jawaabo nin waxa uu ka hadlayaa baanu ahayn wax caadiya. Laakiin haddii mar labaad ay soo noqotay, waxa weeye waxaan hayaa isaga oo messages oo ii soo diray baan hayaa, telefoonkayga hadda ku jira, isagoo lacag iga doonay inuu mar hore aniga sharafteeda wax ka sheegay, mar labaad haddana inuu waxaan sharciba ahayn ku hadlayna waa nasiib daro. Marka waxa weeye ninkaana waxaan leeyahay shay mayu baan leeyahay moogtahay. Marka iyo intii lamid ee aan dee shaqadoodiiba iyagoon gudanin cid kale wax ka sheegaysa.
Geesta kale, maruu telefishinka Bulsha wax ka weydiiyey wararka sheegaya inuu iska casilay xilkii maayir ku-xigeen ayaa beeniyey arrinkaasi, waxaana uu yidhi:
Qofku markuu xil hayo, ummad xil u hayo, choiceka isagaa leh inuu yidhaahdo shaqadan waan joojiyey ama waan iska casilo, waan ka tegey. Laakiin inay bannaanka ka timaado maaha. Waa warar aan sal iyo raad lahayn oo anigan xafiiskii fadhiya, shaqadii ummaddu ay noo dooratay un baan u hayaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho.